Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkan waa LVD, magacayga waa Nasradiin. Kusoo dhowaada warka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee Codka Jabuuti. Qodobada ugu doorka roon warkana waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Kenya oo ku dhawaaqday natiijada dacwadii doorashada Kenya ee bishii hore ka dhacday dalkaasi. Dowladda Etoobiya oo sheegtay inay sii xoojinayso tallaabooyinka ay ka qaadi doonto kooxda argagixisada ee TPLF. Qodobadan iyo warar kale ku saabsan Jabuuti iyo Geeska Afrika ayaad ku daawan doontaan. Marka horese Jabuuti. Han ku bilowno dalka Jabuuti. Wararkii ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa lagu soo waramayaa in sanadihii u dambeeyey ay kor u kacday gubashada guryaha dalka Jabuuti, iyadoo dowladdu ay gebi ahaanba iska indhatirtay inay wax ka qabato gubashada ama dhibaatooyinka la xidhiidha guryaha dabka qabsanayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dab qabsaday goob lagu kaydiyo saliidda oo ku taalla marsada caalamiga ee dalka Jabuuti, kaas oo geystay khasaare aada u ballaadhan oo hantiyada. Kooxaha ciidanka damdamiska ee Jabuuti ayaa gaadhay goobtuu ka kacay dabku. Inkastoo ay isku dayeen in ay xakameeyaan, haddana waxaa muuqda in ay ka gaabiyeen kaalinta iyo waajibaadka loo igmaday ee dhanka damdamiska xilliyada masiibooyinka dabiicigu yimaadaan. Hase yeeshee, marka loo eego guryaha shacabka ay dabku qabsanayaan ee dalka Jabuuti, ayaa kooxda damdamiska ee Jabuuti ay indhaha ka laabteen, taasoo ka dhigaysa inaynan ka soo bixin mas-uuliyadda loo igmaday ee dhanka ka qayb qaadashada damdamiska xilliyada masiibooyinku ay yimaadaan. Guud ahaan maamulka marsada caalamiga ee Jabuuti ayaa ugu dambeyntii ku guulaystay inay xakameeyaan dabkan oo geystay khasaaro hantiyeed. Weli waxay noo soo socda warar kale oo ku saabsan natiijada doorashada Kenya oo maanta ay ku dhawaaqday maxkamadda sare ee dalka Kenya. Marka horese Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadayso kooxda argagixisada ee TPLF kadib markii uu fashilmay wadahadaladii nabadeed ee u socday labada dhinac. Dagaallo culus ayaa dib uga bilowday waqooyiga Etoobiya. Ciidanka cirka Etoobiya ayaa weeraro dhanka cirka ka fuliyey magaalooyin ka tirsan gobolka Tigray, taas oo dowladda Etoobiya ay sheegtay in ay bartilmaansanayeen fadhiisimo kooxda TPLF ay ku urursanayeen hub la sheegay inay halkaa kusoo daabulinayeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu warbaahinta ka sheegay in saqda dhexe ee habeenkii diyaarado hubsida ay ka degaan gobolka Tigray si ay u caawiyaan, balse waxa uu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Abiy in dowladdu ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo kooxda argagixisadu ay ku doonayaan in amniga dalka ay halis ku geliyaan. Dhanka kale, kooxda TPLF ayaa qiratay in ciidamada cirka Etoobiya ay weeraro culus ka fuliyeen magaalooyin dhowr ah oo ku yaala deegaanka Tigray, isla markaasna waxa ay sheegeen in khasaaro ballaaran uu ka dhashay weerarada cirka. Dagaalada waqooyiga Etoobiya ayaa sii xoogaysanaya. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya inay ku soo laabtaan wada hadallada nabadeed. Markana wararka dalka Kenya naga soo gaadhaya. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aanka dacwaddii uu ka gudbiyey Raila Odinga, halka ay ayiday guusha William Ruto oo 9kii bishii hore ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya. Maxkamadda Kenya ayaa gebi ahaan ballaashay dacwadda Odinga ee doorashadii Kenya ee bishii hore dhacday. Maxkamaddu waxa ay toddobaadkii hore dhegaysatay dacwadda.
Uu natiijada doorashada ka gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, kaasoo gebi ahaanba uu doorashada ku guulaystay William Ruto. Guddiga doorashooyinkii Kenya ayaa ku dhawaaqay in Ruto uu ku guulaystay doorashadan bishii hore ka dhacday dalkaasi, waxa uuna helay 7.1 milyan oo cod ah, halka siyaasiga caanka ee Raila Odinga uu hantay 6.9 milyan oo cod ah oo natiijadaasi ah. Natiijadaas ayaa muran badan dhalisay. Kenya ayaa ka mid ah dalalka Afrika ee dhaqaalahoogu soo korayo, balse musuqmaasuq baahsan u hadheeyay dalkaasi. Waa hagaag, weli waxaad naga daawanaysaan wararka idaacadda raadiyaha iyo telefishinka online-ka ee Codka Jabuuti. Isla wararka Geeska Afrika ayaan ku guda jirnay. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida ay ka jiraan xaalad bini'aadantinimo, kadib markii kumanaan kun oo qoys ay ka soo barakaceen guryihii ay ku noolaayeen. Bishii hore ayaa deegaanka Canfartu waxa ay dib ula wareegeen ama ay u qabsadeen magaalada Candhuuf oo ahayd magaaladii ugu dambeysay ee ay Soomaalidu halkaas oo Soomaalida galbeedka gobolka City ku nooli ay deganaayeen. Xiisadda colaadda Soomaalida iyo Canfarta ayaa sanadihii u dambeeyey cirka isku sii shareeraysay. Inkastoo aanan wax afti ah laga qaadin dhulka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta, haddana waxaa jiray heshiisyo u dhexeeya labada deegaan oo ay ku kala seexdeen in dhulkaasi iyo dadka deganba lagu wareejiyo deegaanka Canfarta. Balse heshiisyadaasi waxaa buriyay deegaanka Canfarta kadib markii ay ka baxeen ballantii ahayd in ay maamulaan dadka degan iyo dhulkaba. Galbeed dhibaatooyinka ka jira galbeedka gobolka City ayaa cirka isku sii shareeraya. Ma jirto wax natiijo ah oo laga gaadhay, balse xaaladda barakacyaasha ayaa aada looga deyrinayaa. Waa hagaag saaxiibayaal, warkii LVD waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhankayga se nabaday.
Ku xidhnow LVD. Waa codkaagii, waa codkaygii, waa codkeennii. Aan isku darno codkeenna, handheerayno codkeenna. Halkani waa La Voix de Jabuuti. Ka dhigo wehelkaaga LVD.